Gabdhaha waxay u dhaheen, "Abbaay, kasoo hadal dahabka lacagta in la gashto." Qaali midaan ku sheego horta, da gabar jeeb weyn tahay waa caadi, waxaa xoolahaaga waad gashan kartaa dahab oo haddii xataa wax ka dhumaanna ka samri karta aad tahay. Laakiin waxaan ka hadlaya gabdhaha jeebka yar leh. Qaali, dahab yar baad gashatay, gurigaad dhigatay, because dahabka wax la qarin karaya ma aha, waa la arkaya, waanaad xidhan tahay. Dadku damacii dacar kama dhamaaday, waxay ku odhanayaan, "Abbaayo, dahabkii noo dhiib, aroos baan ku aadaynaa." Gabadh muhiim, gabadh adiga muhiim ku ah oo saaxiibadaada ama walaashaaba ku tiri, "Ilow, ilow, dahabkan ii dhiib, aroos baan ku aadayaa." Dahabkii qasab uma dhiib, uma diidi kartay, waa u dhiibtay, ama waa lagaa damcay oo dahabkii waa la qarsaday. Waxaa lagu odhanayaa waa dhumay, ama waaba dhumayba dahabkii, run baaba u dhumayba. Maxaa baay waxaa ku gelinayo akoonkaaga qof islaama aan kula ogeyn oo cidna ku aadan maxay talo u sheegin? Haddaad lacagtaada ku ridatid, ka waran? Halkaas ku xafidsanaato hantidaada, ka waran haddaad halkaa ku xafidatid? Ka sheekay hantidaada. Intaa dahab ma aragtay oo 50-50 ah guriga aad dhiganaysid, waana la xadi karaa, xataa gurigu yaalaa waa la xadi karaa, waa la damci karaa. Abaayo, aniga dahabka kugulama taliyan dahab gado, laakiin haddaad gabadh maasha Allah oo boorso weyn oo tahay, jeeb weyn tahay, waa gashan kartaa waxaaga dahab, oo because waxaad samayn kartaa adiga qasnadaa samaysan kartaa, lacagtaada meel dahabkaaga kala dhigatid ma waayeysid. Laakiin gabdhaha waxaan la hadlayaa iska jeebka yar leh. Abaayo, akoon baad furanaysaan, akoonkaas oo qof islaama aanaad la socodsiineyn baad lacagtaada dhiganaysaa, halkaasaad lacagtaada ku aruursanaysaa. Way badan, way badan, way badan, way badan, maasha Allah bay ku noqonaysaa. Handhowna business baad ku gelaysaa. Marka aniga taasaan ka aaminsanaya dahabka lacagta aniga jecela inta badan, laakiin dahabkana ma xuma, guys, saas oo la socda.